بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo mutamarkeennii iyo maalintii saddexaad iyo muxaadaradii oo aan sugaynay oo inoo jeedin lahaa walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil. Muxaadarada uu sheekhu inoo jeedinayo waxaa la yidhahdaa ciwaankeeda Isbahaysigii Duulaankii Axsaab. Marka waxaa halkan agteena fadhiyay, insha Allahu tacaala, walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo dee in badan aad u garanaysaan oo u baahnayn in halkan laydinka sheego. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha iyo muxaadaradiisa inoogu bilaabo. Falyatafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Walaalayaal, saa la tilmaamay, dariska la qoondeeyey inaan ka hadlaa wuxuu ku saabsiisan yahay Ghaswat Alaxzaabi duruusun wa cibar, ama dagaalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay ee Axzaab la odhan jiray, oo aynu u fiirsanno duruusta iyo cibrooyinka ama waxyaabaa laga qaadan karayo. Sideedaba taariikhdu waa shay aada u muhima in la daraaseeyo, taariikh albashariya dhammaanteed. Nolosha waxa maanta la joogo iyo maamulkeeda siyaasad bay yidhaahdaan dadku. Waxa maanta jooga iyo mustaqbalka marka la qorshaynayo waa qadaaya siyaasa. Wixii laakiin shalay dhacay iyo wixii ka horreeyey, ama markaynu berri gaadhnay iyo wixii ka dambeeya, dee laynagu simo waxa lagu tilmaamo waxaas inuu taariikhda galay. Taariikhdu waa shay nolosha dhammaanteed looga faa'iidaysto. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa taariikhdii bani aadamtinimada, min Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo mustaqbalka say u ekaan doonto. Waxaan odhan karaynaa Qur-aanka in thuluth ku dhadhow ama saddex meeloodoo meel in ku dhadhow baa taariikhun ka warramaysa, mid gaal iyo mid muslimba. Sida awgeed taarikhdu waxay u baahan tahay in daraaso gaara lagu sameeyo. Fawaa'idda taariikhda laga qaataana ma aha oo keliya litasliya, in lagu madadaasho oo maanka iyo maskaxda wax lagu xasiliya ay noqoto, ee waxa loo dhigtaa taariikhda waa factabiruu yaa uli labsaar. Qur-aanka factabiruu yaa uli labsaar marka Ilaahay leeyay, masalat alqiyaas, qadaaya alfiqi asliyan kumay soo aroorin. Ee aayadda waxay ku soo aroortay qisatu Bani Nadiir iyo wixii la mid ah. Waxay ku soo aroortay qadaaya taariikhiya in nolosha looga qiyaas qaato. Sidaa awgeed markaan taariikhda ka warramayno, gaar ahaan taariikh alambiyaa waarusul, waa qima albashariya, waa bini aadamka halka ugu sarraysa ee siyaasad, aqoon, cilmi iyo maamula. Waa taariikh mudan markaa in in badan la milicsado oo in badan la indha-indheeyo oo in badan la daraaseeyo, oo aan loo daraasaynin in la xifdiyo uun sanad heblaayay dhacdiyo meel heblaayay ka dhacdiyo saatan bay u dhacday, laakiin loo daraaseeyo in wax laga qaato, wax laga barto, noloshaad markaa joogto lagu hago, uu noqdo nibraas ama iftiinkaad nolosha ku eegi lahayd. Sidaa awgeed Ghaswat Alaxzaab markaynu ka warramayno, iskuma dayayo inaan istiqsaa ku sameeyo ama inaan dhammaanteed soo wada bandhigo ghaswadda iyo waxyaaba ay culamaai taariikh ka qoreen oo dhan ama culamaai alxadiid raxmat ullahi calayhim jamiica, wixii ay ka qoreen oo dhan iskuma dayayo inaan soo bandhigo, laakiin waxaan isku dayayaa qiraa'a muujisa, waayo wakhtigaa iskaba yar oo saacad wax dhiman ayaynu haysanaa, inaan soo bandhigo qiraa'a muujiza ama aragti kooban oo ku saabsiisan Dhacdooyinkii waaqicada tan ku saabsiisnaa iyo bacdi duruus ama waxyaabaha laga faa'idi karayo. Ugu horeyn, Axzaab waa dagaaladii ugu waaweynaa ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo mara iyo saxaabadiisii. Haddana waa dagaaladii ugu geeriyo dhimashaba yaraa. Gaal iyo muslimba marka la isku daro, culamaai taarikh waxaan dhowr iyo toban qof ahayn, 12 qof meelaha la sheegaa, 8 iyo 4. Xagga markaa dilka waa wax yar, laakiin qaab kaley u weyn tahay. Culammadu waxay ku tilmaamaan inay dhacday sanadkii shanaad ee hijiriyada dabayaaqadiisii, Shawaal meelahaasi, siday u badan yihiin culamaai siira. Bacdi ka mida culamaai siira baa yidhahda maya, waxay ahayd sanadkii afraad, laakiin muxadisiintu way iswaafajiyaanoo waxay yidhaahdaan qolada le sanadkii afraad bay ahayd iyo qolada le sanadkii shanaad bay ahayd, khilaafkoodu bay yidhaahdaan waa khilaaf lafdi oo wuxuu ku saabsiisan yahay taariikhda iyo meesha laga bilaabayo sanadkii. Maadaama la yidhi sanadka hijrigii, hijradii Nebi Maxamed buu ka bilaabmaya calayhi salaatu wasalaam, hijraduna aynu naqaano sanad dhexdii inay dhacday, aanay Muxaram ka soo bilaabmin, halkee laga tirinaya? Bilaha kusuurtee sanadkaasi uu ku jiray mayaa la tuurayaayoo sanadkii ku xigay Muxaram taas baa kow laga dhigayaa, mise laba saddex biloodii ka horreeyey hijradu, haddaynu idhaahno Rabiic Alawal meelahaasay dhacday, laba saddex biloodkii ka horreeyey horaa loo kacayaayo Muxaramtii hore sanadka ayaa laga soo bilaabaya? Waxay dhahaan culamaai taariikhi lislaami qaarba meel bay ka bilaabaan. Saa daraaddeed qolana sanadkooda koowaad wuxuu ka bilaabmayaa Muxaramtii ku xigtay hijrada, qolana sanadkooda koowaad wuxuu ka bilaabmayaa maxay? Muxaramtii ka horreysay hijrada. Marka waa isku mid bay leeyihin labada qowl, waa isku macne. Nin qura ayaa isagu qaba oo Ibnu Xazm la yidhaahdo, isagu ra'yigaa ku tegay maya, waa sanadkii afraadi xaqiiqiya. Isaguna waxay yidhaahdaan xadiid Bukhaari ku yaala ayuu masaladan ka qaatay, laakiin xadiidkan culammadu ay tawjiihiyaan. Waa xadiidkii Ibnu Cumar ee sheegayey goortii la galay dagaalka kan. Ibnu Cumar ghaswatu Uxud 14 jir isagoo buu soo galay, dabeetana waa qoladii Nebigu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa sanad kadibna ama yacni ghaswat lkhandaqna wuu ka qayb galay isagoo maxay ah 15 jira. Marka xadiiska uu Bukhaari ku yaalla wuxuu sheegayaa 14 jirkiisiina Uxud in loo diiday, 15 jirkiisiina in maxay loo ogolaaday ghaswat alaxzaab. Taa macnaheedu waxa weeyaan buu leeyay Uxudna biitifaaq waxaa la isku waafaqsan yahay sanadkii saddexaad inay dhacday. Sanadkii saddexaad hadduu 14 jir ahaa buu leeyay, dee ka ku xigana waa Khandaq iyo 15 jir buu ahaa. Laakiin culamaa ilxadiid waxay idhaahdaan xadiidkan waa la tawjiihin karaa, isna mushkilad maaha. Oo waxa weeyaan Uxudna wuxuu joogay bay leeyihin 14 jirkiisa markuu bilaabayey, Khandaqna wuxuu joogay 15 jirkiisa markuu dhammaanayey. Marka la isku dardaro waa labadii sannadood unbuu midna bilowgiisi ka joogay, midna dhammaadkiisii. Marka ma cakiraya bay idhahdaan xadiidku culamaai taarikh siday ku tagtay. Sababta guud ee keensatay dagaalkani muxuu yahay? Cumuuman dagaalkani waa qayb ka mida dagaalkii muslimiintu ay la galeen nimanka gaaleed. Xarbiguna muclam buu iska ahaa Quraysh iyo muslimiinta udhaxeeya. Uma baahna runtii reason tiro badan ama sabab tiro badan inaynu raadino, waayo intaasoo dagaal baaba lasoo galo, dee dagaalku uu taagnaa, heshiis nabadeedna cidima qaadan. Dagaalkan kii ka horreeyana dee Uxud baabu ahaayo wixii la ogaa dadka kale gaadheen. Markaa sabab badan uma baahna in la sababeeyo. Haddana dhacdo kasta waxyaabo markaa mubaasharo dedejiyaa jiro la yidhahdo waxaasaa sababay. Dhacdada tan waxyaabaha sababee dedejiyey kow waxaynu odhan karnaa waxaa ka mid ahaa Quraysh oo isla weynideedii iyo tijaaradeedii dhaqaalaheedii aan weli u haynin waddo ay mariso, oo muslimiintii intay waxoodii dhacday bay rabtaa haddana tijaaradeedii iyo safarkeedii iyo waxeedu inay nabad galaan. Shaam tii loo soo tijaaraynaya, loo soo baaci mushtar tegayeyna weli muslimiinta ka xigoo ariiqaasi weli waa masduud. Marka inay mar qaadaan dagaal ay muslimiinta ku quustaan dee waa masale ay walba ka fekerayeen. Uxud dabadeedna dee waaba tii loo ballamay sanadka soo socda in goob laysugu yimaado. Sanadkii soo socdana abaar iyo waxbaa dhacay oo wuu baaqday. Marka waa dagaal la filay buu ahaa. Waxaa kaloo ka qayb qaatay dagaalka kan Yahuud reer Banu Nadiir la odhan jiray Oo ay nebiga isdileen calayhi salaatu wasalaam oo Madiine laga saaro, Khaybar la dejiyey, ayaa iyana wafdi diray, siday culamada taariikh ay sheegayaan, uu hogaaminayo nin la odhan jiray Salaam ibn Abilxuqayqi Nadari iyo Xuyay ibn Alakhtab Nadari. Labadaa nin ay u waaweyn yihiin. Quraysh baa loo soo diray. Waxay kala hadlayeen markaasoo iyagu rabeen inay gaashaanbuur weyn sameeyaan si muslimiinta margunta looga jaro, warkuba uu usoo koobmo, oo dagaalka keligeen ma geli karayna bay leeyihin, oo innaga layna soo eri. Quraysh lafteedu keligeed waxba qaban kari weyday, caraba kaleoo badan oo la rabo in la dagaalgeliyaa jira. Nimankaasina waxay ahaayeen tallaabadii bilowga ahayd ee mubaasharka ahayd ee arrimaha ka wufuudda kala bixisay si loo qanciyo caalamka Madiine ku dhadhow oo dhami inuu weerarkaa wada qaado si muslimka gunta looga jaro. Arrintaas si ay u sameeyaan waxay xataa aqbaleen, yani politicianska waxaa caadiya markay masale rabaan inay hirgeliyaan, dacaayaadka iyo warka ay faafiyaan wax jira iyo waxaan jirinba inay sheegaan, xad xaqaa'iqda la indhamaro oo dadka laga dhaadhiciyo waxaan jirin. Yahuud oo ahlu kitaab ahayd ayaa mushrikiin oo aan kitaabba haysane 360 sanam Kacbada u yaallina caabudaa su-aal la weydiiyey: "Warta annaga iyo Nebi Maxamed iyomaa diin fiican?" Tiise waxba kama jiraane, sanamadiinaaba dhaama bay yidhaahdeen. Waa qadiyatu tawxiid inay dafiraan iyagoo ahlu kitaaba oo ilaa xad ay aqbalaan tasyiif alxaqaa'iq si maslaxadooda iyo dantooda guud ay u gaadhaan. Waana ta Ilaahay Qur-aanka ka soo dejiye uu leeyahay: "Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biاljibti waltaaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila ulaa'ika aladiina lacnahum Allah, la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ay yidhaahdaan mushrikiina: "Idinkaaba diin dhaama, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta la socotaa waxba ma hayaan." Waxay kaloo adeegsadeen wasiilo kasta oo ciidama lagu heli karo. Fikradda axsaabta iyo isbahaysigu macnayaal badan baa ku jira. Taariikhdii qadiimka ahaydna waa la isticmaali jiray, maanta oo aynu casriga joognana waa la isticmaalaa. Kow, waxaa loo isticmaalaa waxay yidhaahdaan mujtamac weynaha si looga dhaadhiciyo, in lagu qanciyo, xataa iyadoo dowlad quri ay fulin karto qadiyadda, in si ramsiya looga qayb geliyo oo xataa dadka la laynayo dhiiggooda hadhow la garanba waayo wax loo raaco. That's why maanta iyadoo duwal waaweyni joogaan oo keligood ay duulimaadka qaadi karaan, haddana ay u ururiyaan 30 yaryar aan waxba taraynin oo min 150 askari ama dhowr boqol oo askari kaga qayb gelaya bimujarad magaca weyne la rabo. Waa sababtii hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nin quri uu dili karaya, la yidhi dhiiggiisa aan feeraarino, ee dad tiro badan looga qayb geliyey. Kadalik ba halkana axsaab tiro badan iyo qabaa'il tiro badan loo urursaday. Kuwa yaryar ama kuwa aan lahayn ahdaafta siyaasiga ee la yaqaano lacag baa lagu iibsadaa, shiraau dhimam. Waa sababtii xataa hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Suraaqata bnu Malik iyo nebiga waxbaba kama dhexaynin, laakiin Suraaqo geel baa la sheegay 200 halaad inuu helayo haddii waa mercenaries. Maanta dad calooshoodo shaqaystayaal iyo dad tiro badan baa la gataa oo la dagaalgeliyaa, oo aan iyagu wax hadafo ay dagaalkan ka leeyin jirin inay dhuuna helaan mooyaane. Walidalik baa nimankii reer Banu Nadiir, culamaai taariikh sida ay sheegaan, Ibnu Isxaaq bisanadihi, weliba sanad xasana ila Ibnu Cabaas, Ibnu Hishaamna uu soo aroorinayo sanad saxiixa ilaa Curwa, Curwata bnu Zubayr, waxay soo aroorinayaan in loogu talagalay in qabaa'il badan la ururiyo. Qabaa'ilka la ururinaya maxaa ka mid ahaa? Qabiiladii weyneyd ee Khatafaan la odhan jiray. Khatafaan waxaa la yidhi: "Dagaalka nala gala, Khaybar waxaa timir ka baxana qaata, thamaru Khaybar nuskeed qaata, timirta Khaybar oo dhan nus ahaan baanu idin siinaynaa." Iyana waa qadiyad kale oo lagu dagaalgeliyey, waa shiraau dhimam. Waxaa meesha tan markaa isa soo urursaday qabiilkii la odhan jiray Quraysh iyo intay xilfi wadaag la ahayd ee cagaa ku wadatay. Kow, waxay yidhahdaan ilaa 4000 oo nin ciidan gaadhayo kooxdaas, iyo say culamada taarikh tilmaamaan. Waxaa kaloo soo raacay Qabiilweynaha Khatafaan loo yaqaano oo ay la socdaan Banu Asad, oo ay ka mid yihiin Banu Sulaym iyo Banu Asad iyo Fazara iyo Ashjac iyo Banu Mura, qabaa'ilkaasi oo dhan oo iyana 6000 oo ciidana dad ku dhodhow gaadhaya. Waxaa kaloo iyana soo galay dagaalka kan oo lagu tala jira inay iyana ka qayb qaataan Yahuud, gaar ahaan Yahuuddan reer Banu Nadiir ee dagaalka hurinaysa. Intaasoo dhammi axzaab bay koobeen, ciidamo la ururiyey oo muslimka ku wada duulaya, ahdaaf kala gedisanna leh. Jaanibka kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu dad feejig bay ahaayeen, dad og caalamka agtooda iyo waxa ka socda, dad mukhaabaraadkooda iyo dadkooda waxbaadha ay wax badan ogyihiin. Warkii baa yimi muslimiinta ah oo loo sheegayo in dhibtaasi soo socoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu shiriyey markaasi saxaabadiisii. Markuu shiriyey ayaa waxaa laga warramay dagaalkaas iyo wax laga yeelayo. Nebiga dhaqankiisana waxaa ka mid ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam wixii aan waxyi ka soo degin inuu saxaabada shiriyo oo wax weydiiyo, iyadoo shirka looga jeedo markaasi kow dadka quluubtooda inay fiicnaado, oo qofku markuu og yahay inuu qadiyadda iyo waxa laga yeelayo qeyb ku leeyahay oo ra'yi ka dhiibto caynka yahay, inuu ka qayb qaato way ugu muhiimsan tahay. Laakiin hadduu arko war un inta qol yar soo gasho haddana ay soo baxdo un iyagoo sida, waxaa laga yaabaa inaanu hore ugu qancin. Waxaa loo shiriyey in ra'yigooda la helo, oo mushaawaradu shuurada tani waxay u dhacaysay in dadka aaraadooda la helo. Waxaa loo shirinayey in dadkan la tababaro, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ugama jeedinoo keliya maanta maxaa la yeelaya, laakiin inay noqoto qadiyada siyaasiga ee loo baahayay bulshada muslimka inay ku dhaqanto wakhtiga soo socdana. Haddii la rabo dad in la traingareeyo, waa in iminka la tababaraa, waa in dhacdooyinka xaqiiqiga lagu tababaraa, waa inaanay ahaanin tababarku theory loo sheego la yidhaahdo shuurada way fiicantahay, shuurada way fiicantahay, shuurada way fiicantahay. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay practically in dadka laga qaybgeliyo. Waxaa la rabaa qiyaadaadka iyo hoggaanka mustaqbalka ee muslimiintu inuu xanaka siyaasiya yeesho, yacni aqoon dhirindhirineed oo bulshada iyo mushkilaadkeeda in la dhirindhirin karo in la baro, dabeetana inuu iminka kasii qayb qaato. Waxaa la rabay in la dareensiiyo almas-uuliya, dareenka ummadda muslimka ah dhibteeda inuu qofku qayb ka mida yahay, ou dareemo markaa alqadaaya alcaama inuu yahay qof ku warwarayo, ka fekerayo, ka talinayo, ka ra'yi bixinayo, eegaya. Sidaa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah sayid waladu Aadam, isagoo ah kii waxyigu ku soo degayey, isagoo ah kii hadduu gafo qur-aanka lagu saxayey, isagoo ah baynu leenahay shakhsiya inteena kale layna yidhi wuxuu qabto isagu ku dayda, isagoo ah ku Ilaahay qur-aanku yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, hawadiisa kuma hadlo waxyi loo waxyoodo mooyaane, ayuu haddana leeyahy war maxay idinla tahy? Warku halkaasuu maraya, waana la ysu keen kaashaday, waana la soo socdaa, maxaa tala ah? Taladii muslimiinta waxaa ka soo baxay ra'yi ama kiido dagaal oo cusub, istraatiijiyad dagaal oo aan carabiba aqoon, caalamka carabeedba hore loogu haynin, in god la qodo. God in la qodaa taariikhda carabeed ee hore laguma hayee jaahiliga ahaa. Waa awal qadiya taariikhi alcarab dhufaysyada noocana la qoto. Ta godkaas baa lagu tashaday in la qodo. Godka culamaai taariikh waxay tilmaamaan wuxuu ahaa ra'yigii Salmaan Al-Faarisi. Xadiis saxiixa looma hayo, bal ee ninkii taariikhda qolada taarikhda horte ugu horreeya tilmaama waa Abu Macshar Sindi. Abu Macshar Sindina 171kii buu geeriyooday, sanadkiisuna waa sanad aan waxba ka jirin, laakiin inama dhibayso inuu Salmaan noqdo qofkii ra'yiga soo jeediyey, inuu mid kale noqdo mushkilad maaha. In khandaq la qoday waa waaqican iyadu muran u baahnayn. Ra'yigu kuu doono saxaabiyaha ka yimaadee, waxa la isku aqbalay in god la sameeyo. Godka kani waa istraatiijiye odhanaysa magaalada Madiina yaynan ka bixin. Kow, dacalka Madiina buur Silic la yidhaahdo oo xaggan hore ku taalla, buurta aan dhabarka saaro, buurta xaggeeda hore Oo labada xaro, yacni Madiine waxay u dhisan tahay qaab ah galbeedka iyo barigu waa dhul xaraaro ah, yacni xara waa dhul ah, maxaa la yidhaahdaa, volcano markuu qarxo ee dabeetana didib ay noqoto, aan faras iyo lug iyo waxba toona aanay mari karin. Marka labada dhinac waa meelo buuraleeyah oo aan faraska iyo lugta iyo midnaba ku fiicnayn, la mari karin. Xagga koonfureed ee magaalada waxaa ku yaalla guryo badan oo isku xidhiidhsan oo sidii suur oo kale, dayr oo kale u samaysan. Waxaa ku yaalla beerihii timirta ee ugu tirada badnaa oo beera aada u tiro badan oo dhirtu isku xidhanta baa ku yaalla. Dacalka hawd bari ina waxaa ku samaysan qalcadaha reer Banu Nadiir ay leeyihiin. Reer Banu Nadiirna, reer Banu Qurayda, Banu Quraydana Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay kula jireen inay magaalada wada difaacdaan. Idan waxaa loo arkaya xagga koonfureedna inay xidhan tahay oo lug iyo farastoona aanu ka soo gelaynin. Jihada qudhee bannaani strategically ee ciidan ka iman karaa waa jihada markaa waqooyiga ah. Jihada waqooyiga labada xarro inta u dhaxaysa baa la yidhi gebigeed ba aan qodno. Waxay culamaai taariikh markay warinayaan ku sheegaan ilaa 5000 oo dhudhun inay ahayd. Intaa 5000 ee dhudhun aan qodna dhammaanteed, god ballaciisa caynkaasi ilaa 9 dhudhun uu yahay, cumqigiisa ama depthigiisa hoos intuu u qodan yahayna 7 ilaa 10 dhudhun tahay, meel aan farasna ka boodin lugina marin aan samayna baa la yidhi. Qaabkaas baa loo qaabeeyey. Dabeetana 10kii nin ee muslimiinta ka midaba in 40 ah ayaa la siiyey baa la tilmaamaa. In 40 dhudhun dherarkeedu yahay ayaa la siiyey. Godkii bay muslimiintu qodistiisii bilaabeen, la dedejinaya. Ciidamo aada u tiro badan baa soo socdana. Godkaas baa nin walba laga rabaa 10kii ninba inay qodaan god dhan, xaggaana 40 u ah, xaggaana 9 u ah, xaggaana 7 ilaa 10 inta ka dhexle u ah. Waana ciidanka soo socda in laga gaadho intaanu magaalada Madiina soo gaadhin inuu godkaasi dhammaystirmo. Waktiga la joogaa waa wakti uu baraf dhacayo, aad u qabow. Waa mar labaadee waa sanad abaareed, waan wax la cunaa magaaladaba ku yaryihiin ama se aanay oolin. Waa ka axaadiista saxiixa ay tilmaamayso in waxay haysteen ay ahayd in yaroo shaciira. Shaciirku waa midhaha qaybta weliba inta badan xoolaha la siiyo, aan dadku inta badan marka hore cunin, allahuma ilaa inu waxa kala waaye mooyaane. Shaciirkaasi iyobay haysteen subag yar oo xadiiska saxiixa Bukhaari ku yaalla oo tilmaamayo subag yaroo gaboobay oo uraya xataa. Labadaasaa inta la isku kariyo ayaa cunno طacm kariiha leh oo riix kariiha muntina ah leh, sida axaadiista Bukhaari ay tilmaamayso. Cunno dhadhankeeduna xun yahay oo aanu dhadhan fiicnayn, urteeduna aanay fiicnayn ayaa wax la liqaba meesha yaallay. Dagaalkaasina waa soo socda. Waxay dhacaysay maalmaha qaarkood 3 maalmood oo isku xiga ninka godkaa ka shaqaynaya sidaasee dhaxantu, qabowgu waa waktiga ugu gaajo badan leh ee waxaasoo qaboobay dhacayaan, wax la cunaba inaanu helaynin, sida axaadiis saxiixa ay tilmaamaysa ama Bukhaari ku soo aroortay. Haddana maadaama nebigu kala qayb galay calayhi salaatu wasalaam oo dadkoo dhamme ay wada qodayeen, waxaa fududaanaysay in shaqada la qabto, laakiin shaqadan qabashadu xad bay gaadhaysay. Uu nin saxaabiya tilmaamo Ilaahay rasuulkiisa iyo gaajo inuu liito, waxba qaban kari laaya, intuu beerkiisa uu kor uga qaado uu tilmaamo in dhagax ugu xidhan yahay. Nabi Maxamedna uu tilmaamo calayhi salaatu wasalaam inuu isagoo laba dhagax xidhan yahayba. Waxaad qiyaastaa xad nebigii Alla soo diray ee muslimiin oo dhan rasuulka u ahaa ee ummadda hogaaminayay, gaajo daraaddeed uu beerka dhagax ku xidhan yahay, haddana uu godka wax ka qodayo. Bale axaadiista saxiixii waxay tilmaamaysaa inuu ciidda gurayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, meesha adkaatana isaga madaraqa loo dhiibayay. Bale axaadiista waxay tilmaamaysaa xataa waaraa batna, in boodhku uu qariyey nebiga beerkiisa, waan waxba jidhkiisa laga arkayn, isagoo aada u caddaa, haddana jidhkiisu inuu qarsoomay boodhkii iyo wixii ku dhacayay. Iyadoo xaaladdu ay caynkaa tahay ayuu Nebi Maxamed Gabayadii uu tirinayay Cabdillaahi bnu Abi Rawaaxa mid ka mida buu ku celcelinayay, isagoo leh: "Allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wahabbit alaqdaama in laaqiina, ina alulaa qad bagaw calayna, wain araaduu fitnatan abayna abayna abayna," buu ugu celcelinayay. Kaa gabay Cabdillaahi bnu Abi Rawaxa saxaabiga la yidhahda uu leeyahy ayaa heesihii meesha laga qaadayay lagu celcelinayey. Markuu nebigu weedhatan u qaado ayay saxaabaduna waxay ugu heesayeen: "Naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqiina abada." Annaguna waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed kula heshiiye, heshiiska kula galay islaamnimo iyo jihaad inta nafi nagu jirto, intaanu meel qoyan leenahay rag dirirayaanu nay. Markaasuu nebiguna ugu jawaabayay: "Allahuma inahu laa khayra ilaa khayra alaakhira, fabaarik fi lansaari walmuhaajira," wa fi bacdi riwaayaat "fagfir lilmuhaajirati walansaar." Ilaahayow, ama "Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira." Riwaayaadkaasoo dhan waa soo arooreen. Ilaahu nololi ma jirto nolosha aakhira mooyaane, ama khayr ma jiro khayrka aakhira mooyaane. Ilaahu barakee ansaar iyo muhaajiriinba, ama muhaajiriin iyo ansaarba dembigooda dhaaf. Weedhahaasaa la isweydaarsanayay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii iyadoo godka la qodayo. Waxa ay sheegaan culamaai taariikh wakti aada u yaroo 6 maalmooda 5000 oo dhudhun in la qoday. Waa usbuuc godka intan leeg in laga gaadhsiiyey. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a gaajo markuu yaabay Jaabir ibnu Cabdillaahi ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Reerkiisii buu tago, wuxuu yidhi: "Na nebigii oo aada u gaajoonaya baan arkaayo oo dhibi ka muuqatay." Xadiiskii Bukhaari. "Waxba ma haysaa?" Markaasay tihi: "Waxartaa yar iyo saac shaciira, galaan yar ama waa waxoogaa yaroo shaciira baa yaalla. Naabalintaa dheriga ku rid," buu yidhi. "Waxartan yarna neefka yar riyaana gawrac, inta yara shaciirana dheriga ku rid." Aa nebiga u tageen, wuu soo dhukusoo nebigu uu dhegta u saaray calayhi salaatu wasalaam, isagoo le: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee in yaroo waxar yar iyo in yare adiga iyo dhowrka midha kale kusoo raaci karaa." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii intaa loo sheegay buu saxaabadii u dhawaaqay. "Waxa wax inoo sameeyey Jaabirayna dareeraya," buu yidhi. Jaabir baa argagaxay markaa, ilaa waxar buu iyo galaan. Nabi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Cunno waxayna siiyey Jaabirayna dareeriya." Jaabir oo baqaya iyo nebigii baa isa soo raacay. Xadiisku wuxuu sheegayaa 1000 nin inay soo dhaqaaqday, 1000 nin oo gaajaysan qiyaasoo god qodayay oo intaasoo maalmood oo dhaxri ku dhacaysan waxba haynin. Jaabir wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Daboolka ha ka rogin bahalka, uun ka soo gurun, kolba toban toban ragga usoo daayo, ka gur, waxba ha ka rogine." Waa uu duceeyey nebiguyo, Ilaahay baa uu barakeeyey, dhammaantood waa dhergeen kunkii ninba. Jaabir iyo xaaskiisi iyo intanina waa ka dheragtay, baaqigiina hadiyad baanu dadka ugu qayb qaybinay buu Jaabir leeyo, hadaaya baanu u kala diray. Marka uu ku adkaado meesha la qodaya, nebigaa loo yeedhay calayhi salaatu wasalaam, oo waa kii dhaguxu didibkii kusoo baxay ay u taag waayeen ee nebiga loogu yeedhay. Madaraqaa loo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu qaaday ayuu wuxuu lahaa: "Allahu akbar." Markuu ku dhufto ayuu wuxuu lahaa: "Uctiitu mafatiixa Shaam, wallahi inii la absur qusuuraha alxumr." Waxa lay siiyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam furayaashii Shaam, halkaasay iiga bidhaamaysaa buu nebigu leeyahy. Gurigii casaa ee looga talin jiray Shaam weeyaan, asaaca haddaan arkayaa buu leeyahy. Markaasuu mar labaad ku dhuftay nebigu, inbaa go'day, mar labaad buu ku dhuftay isagoo le: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Faris, wallahi inii la absaru qasra almadaa'in albaydaa walabyad." Waxaan arkayaa buu nebigu leeyahy, waxaa lay siiyey furayaashii Bersia, waxaana lay siiyey buu waxaan halkaa ka arkayaana gurigii caddaa. Guriga cad iyo guriga casa imika dunida maqli jirteen in dowladaha waaweyn looga taliyo. Laba dowladood hore dunidana laba guraa looga talin jiray, mid cas iyo mid cad. Ka cadna waxaa lahaan jiray dowladdii Persia Eraaniyiinta, ka casna dowladdii Qaysar Christianityga ayaa lahaan jiray. Waa arkayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad buu ku dhuftay, gobol kalea dumay isagoo leh: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Yeman, Wallahi inii la absuru abwaaba Sancaa min makaani hadihi saaca. Albaabadii Sanca markuu nebigu bushaaraynaya waa waqti muslimka lagu xeeran yahay oo 10,000 oo ciidani ay soo socoto, dad gaadhaya. Culammaduna waxay dhahaan dadka Madiinaba ku noolay 10,000 ma gaadhaynin, halkana ciidanka soo socda oo qura ayaa 10,000 oo kuwana dumarka iyo carruurta iyo waxa magaalada joogaba marka la isku daro bay dhahdeen 10,000 ma gaadhaynin. Culamada taarikhda kuwa ugu badane sheega waxay dhahaan ilaa 3,000 oo nin oo dagaalyahana ayay ahaayeen. Ibnu Xasam isagu waabu ka doodaa, wuxuu dhahaa 900 kamay badnayn, laakiin ra'yiga Ibnu Xasam waxba kama jiraanoo dee xadiidkii Bukhaari aynu iminka tilmaamaynay ee Jaabir inta gurigiisa wax ka cuntaaba kun ahayd. Sidaa awgeed ciidanka intaa leegoo soo socda oo dadku baqayaan oo qabow oo gaajo oo naf isugu timi ayuu nebigu bushaaraynayay, isagoo le furayaashii Shaam iyo Beershi iyo meel walba waa la ii dhiibay. Markaasay saxaabaduna waxa uu nebigu ku bushaaraynaya rumaysnaayeen, iyagoo leh hada ma wacadana Allah warasuuluh wasadaqa Allah warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaana watasliima. Iyagoo leh kaas waa wixii Ilah iyo rasuulkiisu noo yabooheen, Ilah iyo rasuulkiisuna run bay sheegayaan. Waxaasoo mashkiladina iimaan iyo tasliim mooyaane wax kale kumay kordhinin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Jaanibka kale, Suurat Alaxzaab waxay aada uga warramaysaa munaafiqiintii iyo qaabkay u fakerayeen. Waa ka Ilaahay leh: waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradu ma wacadana allahu warasuuluhu ila guruura waid qaala طaa'ifat minhum ya ahla Yahriba laa muqaama lakum farjicuu wayasta'dinu fariiqu minhum annabiy yaquuluuna ina buyuutana cawra wama hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara walow dukhilat calayhim min aqtaariha huma su'iluu lfitna laaatowha wma talabathuu biha ila yasiira walaqad kanuu caahaduu allaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar wakana cahdu allahi mas'uula qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl waidan laa tumatacuuna ila qaliila qul man da aladii yacsimukum min allahi in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma wla yajiduuna lahum min duni illahi waliya wala nasiira qad yaclam allahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwanihim haluma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ila qaliila ashixatan calaykum faida jaءa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yughsha calayhi min almowt faida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaad ashixatin cala alkhayr ulaa'ika lam yu'minuu faaxbata allahu acmaalahum wakana dalika cala allahi yasiira yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain yaأti alaxzaabu yawaduu low anahum baaduuna fi lacraab yas'aluuna can anbaa'ikum walow kanuu fiikum ma qaataluu ila qaliila. Aayaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa munaafiqiinta iyo halkay arrinku ka marayay, oo Ilaahay uu ku tilmaamayo inay leeyihiin munaafiqiinta iyo kuwii bukay: maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Ilaah iyo rasuulkiisu waa guruur, waana kadiyeenun, waxba nooma yaboohin. Bal eeg meeshaanu ku sugannay, ciidankii kor buu naga xiga, hoos buu naga xiga, meel walbuu naga jooga, waa kaaji kare la-aanay bay tilmaamayeen. Waa ka Ilaahay le subxaana wa tacaala kolba marmarsiiyay keenayaan, ay leeyihiin gurigiibaa naga, guryahayagii baa kashifan iyo halkan baan, iyagoo raba un baa Ilahay leeya inay goobta ka baxsadaan. Ilahay wuxuu tilmaamayaa haddii loo soo geli lahaa ee Madiine gudaheeda loogu iman lahaa, la odhan lahaa gaalooba, kamabay waabteen baa Ilaahay leeyahay, markaasay gaalada iska raaci lahaayeen. Yani marka mawqifku adkaado ee qadiyaddu ay cidhiidh toonto, mawaaqifta dadka Ilaahay tilmaamaya meelaha istaagay. Qur-aanku taariikhdiisu waxay taarikhda kale kaga gedisantahay. Taarikhyahanadu markay taariikhda qorayaan waxay ka warramaan dhacdooyinkii visibleka ahaa, la arkayay ee meesha taagnay, waxaasaan u taagnaa, waxaasaan arkayay. Ilaahayna wuxuu ka warramaa qalbiyadu iyo say u gagadoomayeen iyo meeshay maraysay. Waa taariikh aan cid sifayn kartaa jirin Kitaab Uraxmaan mooyaane, Ilaaha qaybka og mooyaane, dadka quluubtooda cid ka warrami kartaa ma jiro. Idan taariikhda Qur-aanku ka warramaya way ka gedisantahay in badan taariikhda basharku uu qoro, muslim iyo gaalkuu doonayaba ha noqdee. Ilaahay wuxuu ka warramayaa taariikhdii quluubta bini aadamka ee Madiine joogtay, xaaladaasi nin walba qalbigiisa wixii ku jiray iyo sidii u fakerayey iyo wixii maskaxdiisa wareegayey. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii hareeraha magaalada looga soo geli lahaa.
Waxay ku dhawaaqi lahaa oo la odhan lahaa waar gaalooba, markaaba waa gaaloobay lahayn baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu leeyay, iyagoo Ilaahay ballan hore ula galay haddana waa dhabar jeedinayaan baa la leeyahy subxaana wa tacala. Waxaad ku tidhaahdaa, war or orodkiinu geerida ma celiyo dhabaa Ilaahay leeyahy. Or orodka yaaciyaacaysaan mawdka iyo dilka midna ma celiyo, noloshanna in yarunbaa laydin raaxayn doonaayo waa laydin qabanaya. War Ilaahay hadduu xuma idinla doono yaa idinka celinaya haddaa Ilaahay ka carartaan? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ogyahay intaasoo qura kumay sugnayn, iyagoo quri ma baqaynina, haddana bulshaday wareerinayeen oo baqa geli oo bale ku akhri oo khalkhal rid oo waxaasay akhrinayeen baa Ilaahay leeyahy. Baquhuna wuxuu ka joogay baa Ilaahay leeyahay meel ishu ay wiriirileedoo wareegayso oo aad mooddo in iminka geeri lagu wada xukumay, inay geeriyi kaladii yugshaa calayhi min almowt, sidii kii iminka geerida lagu xukumay ayay la mid ahaayeen. Haddii dhibtu joogsatana baa Ilahay leeyahy waa qaar hadal badan oo carab midiyo wax sarayaan mar qurayda kaleba. Beledu markay dhacdana waa kuwaasi baqaya xiimaya, marka nabadu joogtana waa dad aan afkooda loo taaghelin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay u malaynayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala axsaabtii iyo nimankii inaan cidiba tegin. Waa xaalkii munaafiqiinta. Munaafiqiintu marka waxay ahaayeen dad baqaya oo qulubtoodu ay gariirayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalsooni aan ku qabin oo ay ka luntay, oo intaa ku darsaday dhiirani ee Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa ka xadgudbaya. Halkuu markuu qofku beledu qabsato uu Ilaahay lujuu u samayn lahaa ee uu dhankiisa u noqon lahaa, iyo inay dadka kala hor yimaadaan camal makhduu shaqada oo ay dadka ka weeciyaan oo ay niyad jabiyaan oo ay dhib ku ridaan. Mu'miniintiina waxay isku dayeen haweenkoodiiyo wixiina inay qalcaddii ugu adkayd dejiyaan, qalcatu Faaric Bani Xaaritha qalcaday lahaayeen, iyaguna inay difaac galaan. Ciidan 10,000 oo askari gaadhaya baa muslimiinta dul taagan, iyagana waxaa la tilmaamaa 3,000 inay ka yar yihiin. War kale haddana soo baxay oo ah dadkii gudaha la joogay ee Nebi Maxamed heshiiska ay kula jireen ee ahaa in magaalada la wada difaacdo, ah heshiisyadii markuu nebigu magaalada Madiina yimi uu la galay nimanka Yahuudeed, reer Banu Quraydo oo ka tirsan, iyaguna heshiiskaasi way buriyeen oo way ka baxeen, oo waxaa laga dhaadhiciyey in muslimiinta gemta loo joogsanayo heshiisyada nimanka xoogga badan le maanta hadday ka hadhaan inaanay waxba faa'iidaynin. Darafka daciifka ah maxaa kala heshiinaysaan baa laleeyahay, darafka qawiga meeshaba qabsanaya maa la heshiisaan intaadan niman cidhibtooda la goynaya maanta aad raacaysaan. Xuyay ibnu Akhtab nin la odhan jiray oo Safiya dhalay, haweentii uu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, oo gaalada ama Yuhuudda odayadooda ka mid ahaabaa yimi. Wuxuu yimi nimankii reer Banu Qurayda, wuxuu ku qanciyey in cahdigaasi la buriyo. Siduu ugu waday wuxuu gaadhsiiyey xad uu leeyahay aniguna waan idinla jooga, xataa hadday jabaan oo axsaabtu ay idinka tagaan anaa idinla gelayo idinkula dhimanaya, maxaa cid kaleba u sugaysaan? Reer Banu Qurayda markii muddo la wadwadayna waxaa laga dhaadhiciyey in ay ka baxaan cahdigii ballankii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa la yidhahdaa wuxuu diray Zubayr ibnu Alcawaam oo uu yidhi war baliisoo indhaindhe sida waxu jiraan. Markuu wax dareemay, waa maalintuu nebigu lahaa likulli nabiyin xawaariya wa xawaariya Zubayr, nebi waliba gargaarayaal buu leeyahy, anigana gargaarayaashaydu waa Zubayr ibnu Alcawaam. Zubayr baa soo indhaindheeyey, wuxuu war nebiga u keenay ah inay nimankii ballankii ka baxeen. Haddana labadii Sacad baa la diray, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, oo la leeyahay war bal soo hubiya. Iyana waa soo indhaindheeyeen. Reer Banu Sacna nimankii loo yidhaahdo, waa Zayd ninkii la odhan jiray qoladu ka tirsanaa xibrigooda ahaa ee axaadiista gaarkii kusoo aroortay. Calaa kulli xaal Bani Sacna niman la yidhaahdo mooyaane inay intii kaloo dhami iyana heshiiskaasi buriyeen ayuu keenay. Oo Xuyay ibnu Lakhtab ninkaa la yidhahdaa, Kacb ibnu Asad ninkii la odhan jiray ee quradiga ahaa ku qanciyey in sidaasi. Waxaa soo baxay awal 10,000 oo askari baa la garan lahaa si loo galo. Iminka magaalada ciidankii la yidhi waa wada difaacanaynaana qayb baa jabtay oo raacday gaaladii. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala mowqifkaasi sawirayee leh: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida.
Waxaad xustaaba Alla leeyahy subxaana wa tacaala, id jaa-uukum min fawqikum wa min asfala minkum. Markay kor iyo hoos ba idin kaga yimaadeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kor Quraysh iyo Qatifaan iyo wixii ay caga ku wateen baa ka yimi 10,000 oo askariya. Hoostana qalcadii qura ee ku taalay koonfur bari aynu nidhi waa qaybihii aan khandaqaba laga qodin ee lagu talagalay in ay dhirta iyo waxaasi qolada ku jirto reer Banu Qurayda ah ayaa iyana heshiiskii buriyey oo gaalada raacay. Ilahay markaasuu leeyahy waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluub alxanaajir. Tacbiirka Qur-aanka u fiirso. Ishu markay weecatay baa Ilahay leeyahy waxba arki weyday. Markuu qofku boqo waa uun ishu iska wararagaleedo, wax badan ma arkayo, waayo qalbigii dhulkii wax analyse garayn lahaay oo dhami way maqan yihin. Warkay ishu diraysaaba ma gaadhayo qaybtii analyse garayn lahayd. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay id zaaqat alabsaar wa balaqat alquluub alxanaajir. Wadnaha wuxuu gaadhay baa la yidhi, xanjaradu waa halkan, wadnaha dhugdhugtiisi feedhaha kama dhugdhugle markan baa Ilaahay leeyahy, dhuunta halkan buu ka dhugdhugleeyay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qofku markuu boqo waa wada dubaaxiyaa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa wadnaha sanqadhiisu inay halkan ka baxayso. Qiyaas nin wadnihiisu halkaa ka dhugdhugleeyay balada haysataa inta ay leegtay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wa balagat alquluubu alxanaajir. Quluubtii waxay gaadhay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, xanjaradaba Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay watadunnuuna billahi dunuuna. Munaafiqiintiina waxaa la yidhi aa malaynayseen, waa munaafiqiintii kuwaas male liita a Ilaahay ka malaynayseen oo ah Nebi Maxamed iyo inta la socota inaan Alle u gargaaraynin. Ilahay baa wuxuu leeyay hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida. Goobta tan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala waxaa waa la imtixaamay dadkii mu'miniinta ahaa oo waxaa la gilgilay gilgilan daran baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu adkeeyo difaaciisii. Kow, ila nimankaa reer Banu Qurayda iyana jebiyey heshiiskii, marka waa in ciidamo kale oo carruurtii iyo dumarkii iyo dadkii muslimiinta iyo magaalada Madiina ilaalin kale waa in la sameeya. 200 oo nin ayaa loo dhiibay saxaabi la yidhahda Salamata bnu Laslam, 300 oo nin oo kalena waxaa loo dhiibay Zayd ibnu Xaaritha. 500 oo nin inay dawriyaad galaan ah magaalada inay ilaaliyaan oo xagga koonfureed oo ay takbiirtaan oo nimankii kale ay baqageliyaan. Yani ciidankii 3000 ahaa ee ka hor jeeday waxaad moodaa 500 haddana in la qabadsiiyey, xagga dambe in la qabadsiiyey. Mas'aladii waa adkaatay, waa gilgilantay magaaladii. Munaafiqiintii warkan baa ka yeedhay iyagoo dhuumanayo baxsanayo nebiga ka baxsanaya oo le guryaha iyagii baa mushkilada ka jirta iyo waxna iyagoo raba inay baxsadaan. Xisaarkaasi wuxuu soconayey siday culamada qaar tilmaamaan bil, culamada qaarna 24 casho, aduu bil wax ku dhadhow ayuu maxay ayaa go'doomintaa muslimiinta lagu hayay oo intaa weeraradu ay isdaba socdeen. Natiijadii dagaalka kanise waxay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadiisa uu keeno oo dabaylo iyo ciidamo iyo waxaanay dadku arkaynin Alla keeno. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudan faarsalna id jaa'atkum junuud faarsalna calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kana Allahu bima tacmaluuna basiira. War kuwa iimaanka laga helayo waxaa xustaan baa Ilaahay leeya Alla nimcadu idin siiyey oo ah inay idiin timi ciidamo kumaan kuma oo idan iska rabi karin. Faarsalnaa calayhim riixa baa Ilahay leeyay, dabayl baanu ku itixaanay, iyo wa junuudan lam tarawha, ciidan aydan idinku arkaynin. Ilaahay hadduu kuu gargaarayo, rabu samaawaati waalardi hadduu kula jiro, dee jabi maysid, uma baahnid malaa'igan la soo diray cidka. Haddii rabu samaawaati waalardi uu kula jiro, jabi maysid. Ilahay wuxuu tilmaamaya markaa ciidamo ka baxsan basharka intan la arkayo, 2000 iyo 10,000 kuna iska hor jeeda, ciidan aan ahayni meeshan inuu ka dagaal galay. Iyo wariixan, dabayl baanu idin soo dirnay baa Ilahay. Dabayshan maxaa ka mid ah? Xadiidkii Xudayfa saxiixu Muslimka ku yaalay waa kii sheegayay Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi War yaa aakhiro, yaa jannada macayga noqonayo, kacayo, bal ciidankii waxay yeelaan iisoo eegaya. Markaasaa la iswada nabay buu yidhi, dhibtii iyo gaajadii iyo baahidii iyo wixii dadka haystay. Markii dambe nebigu igu yidhi buu yidhi, Xudeyfow kac adigu. Marka hore waxay ahayd yaa volunteer ah, laakiin markan dambe awaamir baa socota. Kac baa la yidhi Xudayfa adigu. Qasab bay noqotay buu yidhi inanka. Xadiiska wuxuu u sheegayaa qolo ka dambaysoo taabiciina waxay idhaahdeen, ma Nebi Maxamed baa idin dhex socdayoo markaasuu cagaa ku lugaynayay? Wallahi haddaanu soo gaadhna bay dhahdeen, nebiga mabaanan aqbaleen anagu inuu dhulka lugeeyo, ee waa xambaarsanaan lahayn bay leeyihiin. Dabeetana Xudayfa wuxuu leeyahay, xambaarsanidu macna sheegi mayse, inaad qof qaadoo suuqa la lugaysaa wax weyn sheegi mayse, miyaa ogeydeen buu leeyahay. Markaasuu qisadan ka warramaya, yani itibaaca xaqiiqiga inuu yahay manhajka in la fuliyo, in la isqaadqaado inaanay arrintu ahayn. Markaasuu Xudayfa wuxuu leeyahay, miyaa xaggaad joogteen markuu Nebi Maxamed leeyahay alayh salam, waryaa jannada macayga qiyaamaha noqonaya, oo cid kacda la waayey dhibta iyo mushkiladda iyo dhibta taallay, yaa volunteer noqonaya uu nebigu leeyahay? Oo markii dambe laygu yidhi buu yidhi, adiga qum ya Xudayfa, kac adigu Xudayfow, bax buu nebigu ku yidhi, oo ciidanka dhex tago oo iisoo eeg dhibta iyo waxa ciidanku halkuu kala marayo, adigoo cidnaba baqagelin, waxba ha yeelin. Waan soo baxay buu yidhi, oo markuu ciidankii dhex yimi ayuu shakiyey. Abu Sufyaano wuxuu ku dhawaaqay, nin walowba hubi cidda dhinacaaga ah. Kuwii hareeraha iga fadhiyey baan kaga horreeyey buu yidhi, waa kuma? Markaasuu yidhi, waa hebel. Hebelkii xaggana waa kuma baadha, waa hebel. Dee ninka waa kuma le waxa la isleeyahay ciidanku ka tirsan yahay, waa taktiik uu isticmaalaya inaan la ogaanin isagu kuu yahay. Markaan caynkaa idhi baan waxaan arkay buu yidhi bahal dabayloo sidee u dhacayso, waa dhaxan buu leeyahay, qabowga naftu kaa baxayso. Laakiin Nebi Maxamed markuu amarkaysiiyey kaca, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaanamaa amshi fii xamaam buu leeyay, waxaabaad moodaysaa xamaamadan laysku kulayliyo inaan dhex socda buu leeyahay. Ilaahay baa i kulayliyey buu tilmaamaya. Yani markaan ku dhaqaaqay amarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa meeshii dhaxanta la gariirayey aniga waxaabaad moodaysaa buu leeyay kaanamaa amshi fii xamaam, meelaha laysku kulayliyo inaan anigu dhex socdo diirimaad ayuu dareemayaa. Meeshii baan tegay buu yidhi, waxaan u imi buu yidhi Abu Sufyaan oo dabayshu ay dabkiisii iyo dharyihii iyo khaymadii iyo wixiiba ka dumisay, oo dab yaroo la shiday dhabarka ku haya buu yidhi, oo isku kulaylinaya oo le war ciddii guuri karta ha la guuro, dadka ha la rara tilmaamaya. Ilaahay baa meeshii gabagaba ka rogo, waa la tilmaamay. Qisadii aan soo koobay waa intaa. Dariskayguna wuxuu ahaa duruusun wa cibar. Waxaan isku dayayaa tobaneeya daqiiqe ee hadhay inaan niqaadkaan u dan lahaa inaan tilmaamo. Labiibka qofka caqliga badanana waa la tilmaamaa. Kow, waxaa qisadani ay tilmaamaysaa qofka muslimkaa iyo sida loo rabo inuu caqliga u adeegsado, weliba xaalaadka uu khatarta ku jiro, iyo muslimiintu siday u adeegsadeen wakhtigii dhibtu haystay inay caqli badan isticmaalaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa jira istraatiijiyaadka dagaal waxay ku tilmaamaan taxyiidu quwati alcadow wa ciddatihi idaa amkan. Ciidanka iyo cidda kaa soo horjeeda xooggiisa haddaad dagaalka ka saari karto. Yacni laba ciidan markay is helaan waxaa laga yaabaa inuu midi leeyahay tafawuq maadiya, inuu qaab uu kaaga sarreeyaa jiro. Waa inaad u fekertaa waxa uu kaaga sarreeyo sidaad u suuq tiri lahayd. Maalan, tusaalaan ku siinayaa, ninka dagaalyahankii marka dabaabadiyo kaara lagu soo kiciyo aanu wari karin, buuraley bay doontaan. Meel buuraleya markaad gasho eed ka dagaalgalayso, waxaad suuqa ka saartay kaare iyo dabaabadiyo wixii dad mari jiray oo dhan, waayo buurta waxba kama qaban karto. Idan ciidankaagu markaad dayaarada lagu dheeriyo waxaan oo kale, haddaad dhufaysyo hoosoo adag aad qodato, waxaad suuqa ka saartay dayaaradii waxay garaacaysay oo dhan. Adigu ma haysatid, laakiin taxyiid baad ku samaynaysaa inaad iyada shaqo tiri karto. Muslimiintu waxay adeegsadeen caqli ah waa laga badanyey, intaasoo goor baa lagu soo labalaabmaa, 10,000 oo askari baa ku soo socda, sidee bay tira badnida ciidankaasi suuqa uga saari karaan oo aanu dagaalka u geli karin? Waa caqliga keenay marka in khandaqa intaan leeg la qodo. Waa taktiig dagaal oo cajiiba oo aan Carabi weligeed hore u isticmaalin, oo ah ciidanka in suuqa laga saara inaanu dagaalka geli karin. Waayo waxaa laga yaabaa innaga hadday masaladu ina qabsan lahayd dadku inuu saddex ku qaybsamo. Qola tidhaahda waana iska shahiidno, natiijada Ilaahay bay saarantay, ma adigay ku saarantay, inugu dareeriyuno, haddaynu ka xoog badannana waa ka xoog badannay, haddii kalena Jannaynu gelaynaayo, sidaas inoogu dareeriya. Iyo qolo ducafoo tidhaahda, war waxba ma qaban karna, aan isi dhiibno, waxba soo ciidan maa lagu samayn karaya, aan isi dhiibno uno dee iska tagno. Iyo dad sida cuqalaaga u fakera oo ah intaynu dil iyo dhaawac iyo mushkilad yarayn karno aan yarayno, waxna iska dhicinno, oo ah falsafadaasi Salmaan Al-Faarisi iyo saxaabadii kale iyo raggan oo dhan bay isticmaalayeen. Waayo asalka dagaalka muslimku shahaadadu bay dhaheen matlab istraatiijiya maaha bay dhaheen, waa matlab taktiikiya. Waa maxay? Mujtamac oo dham inuu shahiid wada noqdaa maaha maqsuudka. Wa ilaa hadduu kaasi qasdiga yahay, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Badar muxuu lahaa? Ilaahayow, haddii inta tan maanta la laayo dunida dib lagugu caabuda. Muxuu odhan waayey? Ilaahayow, intanba shahiidnimo wada sii. Asalku waxa weeyaan ninka muslimkii inuu askarigiisa muslimka ilaaliyo, jundiga islaamigii inay guulaystaan in la ilaaliyo, in la dhowro. Taktiig dabcan haddii dagaal la gelayo shuhada iyo dhaawac iyo dil waa imanaya, laakiin asalku waxa weeyaan ximaayada qofka muslimkaa, qofka muslimkaa in la ilaaliyo, in ilaaliyo intii la ilaalin karo. Sida daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalay inuu ciidankiisa nabadgelin karo. Khandaqa intan leeg baa loo dhistay. Waxaa kaloo ka muuqata maadaama axsaabta is adeegsatay aanay isku hadaf ahayn, taftiit in ciidanka kaa soo hor jeeda inaad burburin karto adoon dagaal la gelin. Masalan, Khatafaan iyo qabaa'ilkii la socday waxa lagu soo kaxeeyey in la siinayo maxay? Midhaha Khaybar sanad barhkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyaguu la hadlay, wadahadal baa dhex maray. Nin Alxaarisi la odhan jiray baa u waday reer Banu Khatafaan. Wuxuu usoo bandhigaya fikrad odhanaysa midhaha Madiine thuluskeed qaata sanadka, midhaha Madiine ka baxa thuluskeed qaatoo dagaalka ka baxa idinku. Awalba hadafka nimanka reer miigi waxay ahayn in magaalada soo boobaan, iyagu dan kalaba Nebi Maxamed iskumay haynine, Quraysh bay sayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Yahuud, laakiin iyaga dantooda waxay ahayd magaalada inay soo boobaan. Waxa la yidhi, war waxa laydin siinaya waxay idinku dagaalka ka baxa. Markiiba waa aqbaleen. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tashaday nimankii Madiine ka telinayay, labadii saxaabi ee Sacadaynka iyo wixii la halmaala buu u yeedhay. Arrinkaasi muxuu idin leeyahay buu ku yidhi. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo nimankaan Carab la yidhahdo isku dar. Ra'yigani ma ra'yi horta adigu aad rabtaba, ma waxyi samada ka soo degayba, mise waa ra'yi aad rabto? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay inaanay waxyina ahayn soo degay, isla markaasina waxuu isagu doonaya inuu ahayn inuu yahay wax uu dadka muslimiinta u samaynayo reer Madiina inaan gaaladu ka guulaysanin. Waxay idhahdeen, bes haddaba Ilaahay rasuulkiisiiyo annagu Carab waa isnaqaanay, weligayba waa istiri jirnay, midhaha Madiine yaalla iib iyo marti waxay ku cunaan mooyaane afkooda weligood may gelin bay idhahdeen. Waxaanu ka iibino iyo waxayna martiyaan aanu martinimo ku siino mooyaane, ilaa shiraa'an wakhira mooyaane weligood afkooda may gelin. Maanta aanu islaamnayna naga qaadi maayaan buu nebigu leeyahy. Yacni wuxuu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii uu kala burburin lahaa ciidankan soo socda. Waa isnaad xasana buu ku soo arooray qisadaasi, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya alxarbu khudca, dagaalku inuu khiyaamo yahay gebigiiba. Halka kuwa ka soo hor jeedaana iyo nafsi alfalsafa bay isticmaalayeen. Xuyay ibnu Lakhtab muxuu waxaanoo safare u waday? Inuu waxaasoo ciidana isku soo xidho. Markuu ciidamadii gaaleed oo dhan isku soo xidhay, wuxuu haddana bilaabay inuu isku dayo kuwa Madiine gudaheeda ku jira inuu kala furfuro. Dabeetana wuxuu ku guulaystay Banu Qurayda inuu kala baxo, oo ah reer Banu Qurayda. Nebigu wuxuu tijaabinaya inuu ciidanka gaalada kala furfuro, gaalada lafteeduna waxay tijaabinaysaa inay kala furfuraan maxay? Xilfiga nebigu wato calayhi salaatu wasalaam. Idan alxarbu khudca, dagaalku ismiidaamin ma aha, dagaalku waa khiyaamo, waa taktiik. Cid waliba waxay tijaabinaysaa inay guulaysato. Waxaase muuqato taktiikkii muslimiintu labada inuu guulaystay, oo sida ay sheegaan, inkastoo taariikhda ay mashhuur ku tahay, laakiin sanad saxiixa kumay soo aroorin. Taarikhdaasi waa masale iska mashhuura, waana masale qawaacid alxarb asharciya aan khilaafaynin. Nucaym ibnu Mascuud ninkii la odhan jiray ee soo islaamay, khadil canna in lagu yidhi, ninkani waa nin aan markaa islaamay oo aanay gaaladu war badan ka haynin, oo taktiik isticmaalaya inuu kala furfuro ciidanka gaalada. Dabeetana qolaba intuu u tegey buu war u sheegay.
Reer Banu Qurayda wuxuu ku yidhi intuu u tegay, waryaadhe, way garanaysaano ninkii reer hebel baan ho, waa kaa, waa kaa. Quraysh maanta intay dagaalka gasho, hadday guulaysatana guulaysatay, hadday guulaysan weydana dee way iska tegaysaa, dhulkeedii bay degaysaa. Idinka haddii la guulaysan waayo, two probabilities baa jira, in la guulaysan, in la guulaysan waayo. Haddii la guulaysan waayo magaaladan laydinkaga tago, xaggaa nabad idinku ka helaysaan? Inta dagaal laydin geliyaa laydinkaga baxaya. Warya idinkaga bixin dagaalka ee mada Quraysh waxaad tidhaahdaan dagaalkaa idinla geli mayno ilaa madax keentaan mooyaane annaga nagula jira. Dabeetana waxay yidhahdeen, wallahi waa ra'yi fiican ra'yigaasi, inaanu nimankan weydiisano rahain bashariya, cid meesha nagula jirta, waa ra'yi fiican. Quraysh buu tego, wuxuu ku yidhi, war dhegaysta, nimankii ahaa reer Banu Qurayda ahaa heshiiskii ay idinla galeen way ka qoomamoodeen. Nebi Maxamedna dib inoo aamini maayo bay yidhahdeen, ilaa iyo aynu intaynu madaxdooda ka khiyaamayno, ka qaadno, aynu madaxa ka gurra mooyaane. Ee hadday nimankaas idin yidhaahdaan keena rag meesha nala galiyo, warkaa waxaa la rabaa in la bireeyo oo loo heshiiskaa lagula gale, iska jiro, ha aqbalina. Waa ra'yi bay idhahdeen. Labadii wafdi markay isu yimaadeen, dee shakigii baa bilaabmay. Qolana waxay leedahay madax keena, qolana waxay dhahdeen waa wixii la sheegayay, taasi na mari mayso. Dabeetana waxaa bilaabmay xilfigii. Qolo waxaa soo baxday suuqa in war adda inay lacag doonayeen boqatafaan heshiisiye iyo wax in lala gelayo waa la ibraasiyey. Xagga waxaa soo baxay labadii kooxooda kale in ay ishayaan. Meesha waxaa muuqatay axsaabtii inay kala furfurantay. Waxaa kaloo yimi Ilaahay ciidamadiisii dee dabaylaha qabow iyo waxa kanoo Alla ku itixaamay. Waxay tilmaamaysaa markaa taktiigka ah taftiit quwa almushrikiin, gaalada xoggeeda in la kala daadiya si uu guulaystay ciidanka muslimiinta inay tahay ghaswat laxzaab waxyaabahay tilmaamaysay. Waxyaabaha ghaswat laxzaab laga faa'iidaya waxaa ka mid ah tajaaribta bini aadamka in laga faa'iidaysto. Oo khandaqa kani makiida carabeed ma ahayn, khandaqan iyo waxa kan godadkan la qoday dhaqan carabi ma taqaanay ma ahayn. Marka tajaaribta scientifica ama la nooca ama dagaaleed ama waxa kan ee bulshooyinka bini aadamku leeyihin waa dhaxaltooye bini aadamku u kala dhaxlo. Sidaa daraaddeed wixii dadka kale hayaan aan sharciga ka hormarayn in laga faa'iidaysto. Ee waktigu iska gebagabe, aan tiltilmaama un malaha. Waxyaaba laga faa'iidaya waxaa ka mid ah ninka xaakimka ah hadduu bulshada dhib iyo dheefba la wadaago inuu dadka qof ku dhow uu noqonayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siday dadku maanta yeelaan ma imanin oo ma odhan khandaq baa la qodaya, dabeetana intuu madaraq yar soo qaato madaraqii koowaad buu ku dhuftay, isagaa furay, dabeetana inta la dhinac dhigo madaraqa laga dhaqaaqo. Madaxda haddu saasoo yeeshaa soo maaha? Dhagixii koowaad ee mashruucaasaa la dhigay bay yidhahdana, dabeetana way ka dhaqaaqaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam halka adkaataan loo dirayay, dhagaxa la goyn waaya isaga loogu yeedhayay, ciidduu gurayay, dhabarkiisa iyo beerkiisaa boodhoobayay. Kaasi waxa ay tilmaamaysaa dhib iyo dheef baynu la wadaagay. Cunaa isaga loogu yeedho, la yidhi adiga iyo 10 saxaabi bal soo dhuunta aan wax idin siine, war kaalayaay buu yidhi, waxa wax inoo sameeyey Jaabire. Yacni cunadiina wuu la wadaagay, dheeftii iyo dhibtii iyo wax walba wuu la wadaagay. Taasi waxay sheegaysaa madaxdu hadday bulshadeeda dhib iyo dheef la wadaagto inay noqonayaan dad kalsoonida bulshada helaya oo maamul mijo iyo madax isu duceeya oo is aaminsan. Haddii kalena kuwana aragteena isxantee ishabaara ayuunbay ku dambaynaysaa. Waxyaabaa kale meesha ka muuqda waxaa ka mid ah wakhtiga dhibtu jirto in dadka aan la baqogelin ee dadka la dhiirigeliyo, loo bushaareeyo. Saasi daraaddeed markay ugu dhib badnaayeen in Nabi Maxamed bushaarooyinka sheegayay, mafaatiixdii meel heblaayaa laysiiyey, meel hebla, warka markaa dadka jebinaya lama sheego. Maantana dadku wuxunbay ka warramaan in cadowga iyo xooggiisa la bumbuuniyo, in dadka oo dhan askaxa aad ka dhigtid intaanay dagaalba gelin, aad qalbiga jebiso, ay wada baaba'aan. Taasina ma aha dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo meeshaynu ka arkaynay jundiga siduu Nebi Maxamed u adeecayay marka kalsoonidu ay intan u dhisato, oo iyadoo dhibtaas gaajo, baqe, dagaal, tacab intuba iyagoo wada haysta, marka la yidhaha hebelow kaco shaqadaa fuli, inuu ogolaa inuu fuliyo. Waxaad ka garanaysaa markuu soo noqday ee muhimaddii Ilaahay wuu u fudaydiyey. Waxaad ogsoonaataa markaad muhimmad uu Qur-aanku faray fulinayso, markaasay karaamaadka iyo mucjizaadka iyo waxa kani dhacaan. Laakiin nin meel iska fadhiya karaama uma timaado. Waxaad maqlaysaa matala dagaaladii Afghanistan iyo waxaad ka markaad akhrido taariikhdooda, waxaan baa dhacay kamba, laakiin waa marka maxay dadku ay mukhlisiin yihiin. Xudayfa ibnulyamaan waxaasoo dhan markuu aqbalay wuxuu leeyahy kaanama amshi fi xamaam, Waa la kuleeliyey. Markii uu soo noqdayna nebigoo tukanayuu u yimi. Dabeetana intuu nebigu salaada ka baxaya dhaxan gariiray buu yidhi, qabowgii dhacayay. Nebiga ay arkay buu yidhi si uu gariirayo isagoo tukanayo, maradu ku tukanayo dacalkeeda huwiyey buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo Nebi Maxamed tukanayo, Xudayfe intuusa la soo dhoweeyey ayaa marada dacalkeeda la huwiyey uu nebigu ku tukanayay. Waxaa kaloo aynu ka arkaynaa goobta dhibtu ay jirto in dadku Ilaahay ku tiirsadaan oo baryada Ilaahay la badiyo. Waa meeshuu nebigu ducada badan akhrinaya, "Allahuma munzil alkitaab hazim alaxzaab", Ilaah kitaabka soo dejiyo oo xisaabtiisu degdegta badantahay oo ihzim alaxzaab, Ilaahw jebi kuwa kan. Qofka mu'minka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto. Waxaynu kaloo arkaynaa waktiga kan bulshadu siday u kala qaybsanto, qayb munaafiqiina iyo ducafaa uliimaan oo jaba oo war xun iyo baxsado iyo si loo dhuuntay iyo waxaanun ka warrama, iyo dad yar oo arkaanta bulshadu ay ku tiirsantaya oo laakiin aan iyana dad ismiidaamiyo qura ahayna dad caqliga adeegsada ah. Oo runtii wax badan baynu ka warrami kari lahayn oo ghaswadanaynu ka faa'idi lahayn, laakiin ghaswadiina taariikh ahaana ugama wada warramin oo ma wada sheegin, wixii laga faa'iidayeyna ma wada tilmaamina, waxbumaan ka tilmaamay. Waktigii la qoondeeyeyna wuu dhammaaday. Wallahu aclama, billahi towfiiq.
Sheekh Mustafa, jazaaka Allahu khayran khayra aljaza. Muxaadarada aada noo soo jeedisay qiimaha badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhegaysatay dhammaantood ha ku anfaco. Ilaahayna adiga subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Intii dhegaysatay ee inta badan usoo sabirtay ee fadhidayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha idinku daro. Muxaadaradii intaas ayay ku dhan tahay maanta, insha Allahu tacala.